Ey, dee waa odaygii halkaa fadhiyo. Horta haddaan maanta Soomaalida waxaan leeyahay, horta markaan qurbaha joognay problemyo iyo been iyo waxaan jirin baa horta la sheegay. Dad fashilmay oo siyaasadda ku fashilmay oo dalkan iyo deegaankanba dhibaato ka galay, ummadda Soomaaliyeed hantidoodii boobay ayaa dadkii Soomaaliyeed qurbaha u faray loo sheegay beentaa wax ka jira. Waxaan is leeyahay nasiib badanahay inaan halkan dalkan inta imaado waaqiciga jiran aan ogaado. Haddii aan ogaan lahaa inuu dalkan saan Xasan Sheekh Maxamuud u hogaaminayo madaxweynuhu, wallaahi bilaahi oo tallaahi eerli baan taageeri lahaa maalinta hore. Laakiin way dhacday qadartan inaan xilligan aan ogaado, indhahayguna ay macallin noqdaan baan ayaan arkay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ugu daydaan. Cid maanta wax loo haysto iyo cid colaad loo qabo iyo cid dhibaato loo qabo iyo cid isleeyahay maanta ka argoosin ma jirto. War dalkii argixisada waa laga xoreeyey, waa nabad, Xamar waa nabad. Mar hadday Xamar nabad noqotona, Soomaaliya waa nabad. Waxaan leeyahay marka insha Allahu Soomaalinimada hana deeqdo, dowladnimada hana deeqdo, madaxda qarankana waxaan leenahay aan garab istaagno. Ilah waxaad igu ogaataa maanta laga bilaabo iyo inta aan hadda imidbo inaan dowladdaas federaalka Soomaaliya ee Soomaali ay wada leedahay ee maanta bilowga fiican leh oo dalka wax yar uga dhiman yihiin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Maxamed Cali oo ahay oo haystay magaalada Muqdisho, waxaa weeye dowladnimadiina wuu arkay odaga habka nidaamka.
Dowladnimo qaan gaartay.
Waxaan kaloo meeshaan baa uga diraynaa dadka waa degan ee mataqaanaa beelaha Mareexaanka iyo Habargidir oo aan leenahay nabad ku wada noolaada, nabad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nabad inay ku wada noolaadaan yaan ugu baaqaynaa. Wixii siyaasad iyo xurguf laysku hayo way dhammaatay, dadki way walaaloobeen. Wax buuqaho maanta ka taagan Mareexaan iyo Habargidir dhexdeeda ma jirto. Waxaa la rabaa dhulka wada joogtaan inaad nabad ku wada joogtaan. Leelkase iyo Sacadse u garteen nabadooda ay uga shaqeeyeen ayaa la rabaa. Haye ima, maxaa ku daraysaa?
Aad iyo aad.
Horta qodobka.
Aad iyo aad. Horta waxaan halkan baaq uga diraya dadka walaalaha ah ee wada degan Galguduud iyo Mudug. Waxaan leenahay walaalayaal, Soomaaliya muddo 30 sano ah ayay dagaalamaysa, wax laga faa'iido male. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Wax maanta ma jirto dagaal Hawiye ee Daarooda, dagaal Habargidir iyo Mareexaana, dagaal Gooraac iyo Sacda ma jiro. Waxaan leenahay annagu ilaa hadda baaritaan baan haynaa dhacdooyinka dhacayo, dad baana waxaa ka dambeeya dadka isku soofeynayo. War waxaan leenahay waxaan daaroodismka iyo hawiyeismka iyo waxaan la abuurayo wax ka jiro Ilaahay untay ma jiraan. War Ilaahay baa dhulkan iskale, asagaa roobka keeno, asagaa cawska bixiyo. Dee Ilaahagaas Ilaahaas bixiyo idin siiya, si nabada ku wada qaybsada, dagaalkana naga joojiya. Dhulku nabad buu ku deeqaa, waa dhul barwaaqalaha joogtaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad baaqa iyaga qaadataan. Anigu barnaamij soo dhaweynayo dagaal halkaa ka dhaco. Waxaan leenahay insha Allah haddii dagaal maanta guul iyo horumar lagu gaarayo, war ilaa iyo 60 sano miya 70 sana la dagaalamaya, maxaa laga faa'iiday? Wax laga faa'iiday.
Waxbana.
Marka insha Allahu baaqaasaan diraynaa, annaguna waan ka shaqayn doonaa, baaritaanna waa noo socdaa daarow, gacan kalaana ku jirta meeshaas, gacantaana waa soo bandhigi doonaa insha Allah.
Maxamed Cali, maadaama tahay nin saxafiga oo 5 sano laga soo horjeeday.